Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa ku guuleystay in uu ciidamada militariga qaybta gobolka Hiiraan kusoo daro ciidamo maleeshiyeed beeleed islamarkaana horey ugu soo horjeeday maamulka Hirshabeelle. Gudoomiyaha oo booqasho ku tagay deegaanka Farmajabaale ee duleedka Beledweyne ayaa waxa uu sheegay in wixii hadda laga bilaabay ciidamadaasi in ay ka mid yihiin ciidamada militariga qaybta gobolka Hiiraan. Wuxuuna gudoomiyaha sheegay in ciidamadani ay halkan dheer ay usoo galeen oo ku aadan in Al-Shabaab ay ka xoreeyeen deegaanada ay ku sug yihiin. Wuxuuna gudoomiyaha tilmaamay in wakhtigan wixii ka bilowdo deegaanadaasi ay maamulaan maamulka gobolka Hiiraan.
Meeshaan waxaa la yidhahaa Farmajabaaley, annagu waa aqaanaa, waa buuraha ku yaalla gobolka Hiiraan, buuraha ugu qiimo badanay ka mid tahay oo wax kasta oo Hiiraan soo ataaga laga xoreyn jiray ama laga soo halgami jiray. Ama hadda nimanka joogo saaki maamulka ciidamada xoogga dalka iyo maamulka gobolka Hiiraan ku wareegaya waxay ka soo qabteen waan ognah, waxay u degganaayeen waan ognah. Burcad maysan ahayn, isbaaro maysan ahayn, waxay ahaayeen niman la dirira nabaddiidka deegaano badan oo ilaa aan ku qiyaasi karo 100 kilomitro isweera ama 100 kilomitir oo dhirira iyo 200 kilomitir oo ballaca ka xoreeyey ciidamada nabaddiidka. Ama aan dhihi karo inta Bakool qayb ka mida iyo qaybta Hiiraan ka mid ahoo meesha la yidhaha Qurac Joome iyo Beledweyne ka dhexaysa ayay waxay ka xoreeyeen nimanka nabaddiidka. Waa uga mahad celinaynaa waxay ka qabteen halkan, waxay deegaanada iyo dadkaan ay u qabteen waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay koodii dhintay Allah u naxariisto, koodii dhaawacmay Allah caafiyo, agoontoodu ha korto. Ciidamadii waxaas ka soo shaqeeyey iyo garashadii waxaas ka soo shaqaysay iyo kuwii xoolahooda ku bixiyana Ilaahay wuxuuda ha barakeeyo. Dowladnimay ka soo shaqeeyeen, cadowga dowladda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeeday naftooda iyo maalkooda isku saareen. Waxay buuxiyeen nimankaasu hadday urur ahaayeen iyo hadday dowladnimo sheeganayeen iyo hadday qabiil ahaayeenba, waxay buuxiyeen kaalintii dowladda laga rabay ay ayagu iyo isku xilqaameen ayay wax ka soo qabteen. Waxaan dowladda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedka Hirshabeelle madaxdiisa iyo waxgaradka reer Hiiraan aan u caddaynaynaa inaan la wareegnay maantay kontaroolka Farmajabaaley. Laga bilaabo saacaddan ciidamadiisuna ay ciidamadii joogana ay ka mid yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa gobolka Hiiraan inay ka mid yihiin. Dadka meeshaan degana ee dadka Hiiraan laga xukumo ama degmada Beledweyne gaar ahaan laga xukumo ay ka mid yihiin. Waxay heli doonaan xaquuqday ku lahaayeen degmada Beledweyne, waxay heli doonaan xaquuqday ku lahaayeen gobolka Hiiraan. Mana waayi doonaan waxay xaq u leeyihiin, mana heli doonaan waxayna xaq u lahayn. Macnaheedu ma ahan in waxa ayna xaq u lahayn la siinaa, macnaheedu ma ahan in qolo kale xaqooda la duudsiinaa. Macnaha meesha yaalla ama meesha aan u soconno ama ujeeddada aan leenahay waxay tahay dhammaan dadka reer Hiiraan inay isku xaquuq noqdaan, isku wadda ay maraan, gacmaha ay isqabsadaan. Walaale Ilaahay ha ka dhigay deegaankan, Ilaahay ha ka dhexaysiiye. Annagana waa ku midaynaynaa waxa madmadoow oo ka dhex jirana wada hadalaan uga saari doonaa haddii Ilaahay idmo. Ilaahayna waxaan ka tuugaynaa in Ilaahay cadaalad uu la waafajiyo oon cadaalad ku maamulno. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa in reer Hiiraan inaan cadaalad ku maamulno, Ilaahayna waafajiyo.
Ciidamadan lagu soo biiriyey ciidamada militariga gobolka Hiiraan ayaa waxa ay maamulaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo gobolka Bakool. Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.